Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga socotaani, mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeena caanka ah ee Aroorya Baxsan aad inoga barateen Isniin ilaa Jumco saacadahan camal. Waxaa dabcan si toos ah inoga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Taariikhdu waa 27-ka Disembar, sanadkuna dabcan waa 2023-ka. Barnaamijka subaxan ayaa waxaan idinkugu haynaa madaxa garabka mucaaradka dalkani Raila Amolo Odinga oo ku yiri Madaxweyne William Ruto iyo dowladdiisa in ay joojiyaan in ay isu barbardhigaan nolosha sare u kacday iyo doolarka. Sidoo kale barasaabkii hore Kakamega Oparanya ayaa wuxuu ku eedeeyey Madaxweyne William Ruto in uu gacan bidxeeyey qowmiyadda loo yaqaano Abaluyada uu isaga ka dhashay. Dhinaca kalena haddii aan fiirino, wasiirka ugu weyn golaha wasaarada dalkani, dabcan ra-iisul wasaarena ma dhihi karno, laakiin waxaa la yidhahda chief minister, waa Wycliffe Musalia Mudavadi, ayaa wuxuu ku yiri qaar ka mid ah saraakiisha dowladda uu ka tirsan yahay ee dowladda KK ama Kenya Kwanza in ay joojiyaan eedeymaha ay u fidinayeen Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore dalkani. Dabcan wuxuu leeyahay eedeymaha waa laga fiican yahay ee shacabka howsha ha loo qabto. Sidoo kale haweeneyda oo ah agaasimaha miisaaniyadda dalkani ama controller of budget, Margaret Nyakang'o, ayaa waxay leedahay lacaga aada u fara badan ayaa waxaa lagu leeyahay maamul goboleedyaasha dalkani ka adeego ama ka jiro 47-daas. Tolo lacagtaas intee la eg tahay? Sidee wax u jiraan? Sidoo kale wasiirka amniga gudaha dalkani Kithure Kindiki, Kidiri Kindiki, Kithure Kindiki, magaca fiicana yarku, ayaa wuxuu yidhi ugu yaraan 70% ciidanka booliska guul ayaa u soo hoyatay markii loo fiiriyo dagaalada lagu wado ama howlgalada lagu sameynayo meelaha ay ka jiraan burcadka dalkani oo inta badan xoolaha ka dhaco qowmiyadaha kale ee deriska la yihiin. Barnaamijka waxaa ila daadihin doonaa saaxiibkay Zakariya Cabdulaahi Taaxow. Biririf yar kadibna waan isku soo laabanaynaa.
We impact knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa.
Apollo Paints. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulshayay, ma maqasheen warshadda casriga ee rijiyada ee Carabiya cajab looga hadhay samaynta rijiya tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints? Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid a noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo Bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Ha moogaan, ha moogaan Muthaiga Residency. Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guriga dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square, xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residency. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego. Qofkii Islii wuu lugayn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland, isbitaalkii carruurta ee Gertrude, safaaradihii baa naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subax hore uu kusoo adeega, uu kusoo lugayn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada. Guriga wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii, intaasoo dhan. Waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxayso ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Muthaiga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran.
Waa hagaag, isku soo noqosho wacan daawadayaal. Zakariya Cabdulaahi Taaxi, waran bal horta subaxan.
Fiican, alxamdulilah.
Taay aad u qurux badanna waa kaa muuqdaa.
Laba culus waa.
Laba culus miya? Horta fiiri, Zakariya, wax yar aan ku yara kaftamiyo. Mandheera gormaa kugu dambeysay?
Mandheera adii muddo laga joogo ilaa 8 bilood, 9 bilood.
Ayaa kugu dambeysay. Horta reer Mandheera gebi ahaanba af Soomaaligiina waxoogaa waxaad moodaa wuu ka yara duwan yahay af Soomaaliga kale, sababtoo ah way adag tahay qof reer Mandheera inuu kugu yidhaahdo banaanka aan iskugu imaano, binaanka aan iskugu imaano iyo berri waa imaada. Bal ka warran af Soomaaligaas.
May, waa af Soomaaliya dhammaantaan aan wada isticmaalno intu luqaddu meeshay ka fududahay aa la adeegsadaa.
Bisaas ba? Okay, marka waxaa Bas layskuma iyo binaanka iyo haye.
Layskuma dhigo. Banaanka iyo Kala fududahay.
Iyo waa imaanayo, waa imaadayo, haye.
Ama saas way sahlan tahay umrina.
Waa hagaag. Zakariya, horta waxaa weye qodobkeena ugu horeeyo subaxan ayaa waxaa weeyaan madaxa garabka mucaaradka dalkani Raila Amolo Odinga ayaa isagoo xilli uu ku sugnaa Kakamega ayaa horta maaragtay wuxuu yiri in dowladda William Ruto ay aada ugu khaldan tahay in ay isu barbar dhigto qiimaha nolosha, qiimaha sare nolosha iyo doolarka Maraykanka. Dabcan maaragtay dhaqaaliyahanka dalka ka jiro ayaa waxay leeyihiin qiimaha shilinka uu joogay 6 bilood la soo dhaafay iyo maanta waxaa farqi weyn ayaa u dhexeeya. Marka sidoo kale maaragtay isla goobtaasi ayaa waxaa ka hadlay Wycliffe Oparanya. Wycliffe Oparanya saan ognahay waxaa weeyaan wuxuu ka mid yahay xubnaha sarsare ee xisbiga ODM uu hogaanka u hayo Raila Amolo Odinga. Sidoo kalena wuxuu soo ahaan jiray barasaabka Kakamega. Marka Oparanya hadaladiisa ayaan anigu waxaan ka dhuuxay, wuxuu yiri, intaan weli horta usoo gudbin Raila Odinga, wuxuu yiri waxaad moodaa dowladda KK ama Kenya Kwanza, dowladda William Ruto, in ay gacan bidixaysay qowmiyadda Abalwiyada. Dabcan waxaan u maleynayaa waa qowmiyad aad u weyn, laakiin sina haddii aad u fiirisid maaragtay Chief Minister Musalia Mudavadi Abalwiyadu ka yimaada, maaragtay dhowr xubnood oo golaha wasiirada ayaa jira oo maaragtay Abalwiye ah, sida maaragtay Ababu Namwamba. Laakiin horta intaana weli maaragtay aan falanqaynin arrintaas ayaa waxaan ka codsanayaa xagga farsamada in ay noo soo saaraan muuqaalka Oparanya iyo hadaladii uu ka jeediyey Kakamega.
Naona mambo ya serikali ya Ruto, yale mambo inafanya. Serikali ya KK ilidanganya Waluhya sisi, wakasema wakija kwa serikali Waluhya watapata vitu fulani. Walipata, hawajapata? Na sisi hatuwezi kuendelea kudanganywa milele na milele. Bei ya kila kitu imeenda wapi? Na wanasema hiyo bei inaenda juu kwa sababu hao hawawezi na mambo ya hiyo huko nje, ati mafuta inatoka huko nje.
Inakuja hapa na bei ya kutoka nje, na nani anaweka ushuru? Nani anaweka ushuru? Nani anaweka ushuru juu kutoka 8% mpaka 16%? So kila kitu iko juu. Nataka watu wangu wa Khwisero hapa na Waluhya kwa jumla, 2027 muangalie mahali tutaweka kura yetu. Na mnaona Papa ako hapa, bado ako kijana. Ule anasema Papa ni mzee, wewe kama ni msichana uje ujaribu ndio uone kama Papa ni mzee. Ndio?
Sasa Mheshimiwa Mudavadi, Mheshimiwa Wetangula, kama nyinyi mumeamua hamuko kwa debe, shauri yenyu. Sisi tuko na baba hapa na hapa Western, kiongozi ambaye tunafuata.
Zakariya, kule waxaa weeyaan kaasi wuxuu ahaa maaragtay Wycliffe Oparanya. Inkastoo aad moodid maaragtay madaxda meesha joogtay waxay aada uga hadleen maaragtay dhaqaalihii oo dalka ka xumaaday, dhaqaalihii dalka xumaaday aan iraahde, laakiin horta aan kusoo aan maaragtay aan xoogaa dul istaagno Oparanya inuu maanta yidhaahdo dowladda maaragtay William Ruto way gacan bidixaysay qowmiyadda Abaluyada markii loo fiiriyo yacni maaragtay wixii laga siiyey dowladda iyo maaragtay wixii rag iyo dumar oo Western Kenya ka imaado oo metelayo ama ku jiro dowladda William Ruto.
Cabdi, horta marka hore hadda maalmihii waxaa lagu jiraa Boxing Dayga from 26. Marka hadallada inta badan waa laisku tuurinaya dhanka siyaasadda. Markaa fiirisay dalkani Kenya, Oparanya hadaladiis waxay kusoo aadayaan xilli dalka dhibaato fara badan ay ka jiraan, fasaxna inkastoo lagu jiro, laakiin xaaladihii dhaqaalaha ee aada u xun yahay. Marka inuu dhahaa maanta way la gacan bidixeeyey qowmiyadda Westernka, isagana uu kasoo jeeda, waxaa Cabdi waxaa yeeleysaa dowladda William Ruto Kenya Kwanza markay soo galayeen waxaa lagu heshiiyey, heshiis ay wada galeen in qayb walba, dhinac walba waxaa la siiyey dadka Coast, Western, Northeastern, saasaa loo kala region region loo kala qaybsaday. Marka hadalkan hadda keligiis maahan, waxaa kaloo kasoo hadlay speaker National Assembly. Wuxuu dhahay isagoo beeneynaya hadalada Oparanya kasoo yeeray, lama gacan bidixinin, waayo halkaas wasiiraha kasoo gala, dad badan oo saraakiisha ku jiro, chief officers waxaan ayaa ku jiro.
Afhayeenka laftigiisa waa Baluya.
Laftigiisa meesha uu kasoo jeeda, Musalia Mudavadi yaa joogo. Marka inkastoo mucaaradka ay ku jiraan, marka waxay isleeyihiin maadaama shacabka laga gadaya, waayo siyaasadda ma ogtahay dalkani Kenya waxay wadamada kale ugu duwan tahay waxaawaa xilliyada in shaqada la qabto la rabo doorasho, marka sidan loogu soo baxo horey siyaasad kale dadka ay kasii bilaabaan. Marka wax inta badan siyaasad lasdhihi kara dad kale, markii dhinacyo qaarkoodna loo fiiriyay horumarka gobolada ka socda kulli, inkastoo hadda dowladani Kenya Kwanza William Ruto hogaamiye horumar fara badan ay gobolada dhan hadda aysan ka bilaabeyn, laakiin dadka waxay arkaan inay u badan yihiin Rift Valley iyo Mount Kenya keliya. Marka waxqabad marka la dhaha Mount Kenya iyaga sidaas ay tahayna oo lagu eedeynaya in halkaas waxay u badan yihiin dad ka cawanaya ayaa jira oo maalin dhaweed dhahaya oo Jubilee kasoo jeedo mashruucyaalkii kala duwanaa Uhuru Kenyatta uu u qoondeeyey in la geeyaa gobolka Mount Kenya dhammaantood waa la cancel gareeyay, dib ayaa loo dhigay, waa la soo celiyey, meelo kalea loo micnaha loo diray ee lagu eedeynaya. Marka eedeyntu way socotaa un markaa dowlad tahay dhinacyo badan ay kaaga imaaday, waayo hadaladii markuu sidaan u bateen hadda kahor waxaan xasuusanaa ninkan in lagu dhagay hataa u sigtay oo la jigtay xogoo yar maaliga laga laqay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka haddana xilligan holiday ka faa'iidayso uu isleeyahay, maadaama dadka ay la hadlayeen shacabka ahayd oo meel binaan laiskugu yimaado dadka Kakamega ayuu la hadlayay. Marka dadka uu sheegayaa dadkan waxba idinma hayaan, lacalla haddii la gaaro 2027 diyaar noqda in Azimio niyo ay garabkiina ay tahay. Sidaa ka wada umanayna hadaladiisa markaa dhadhamisid.
Fiican. Aan usoo laabano marka Raila Amolo Odinga. Xitaa haddii aan fiirino maaragtay wargeyska The Daily Nation boggiisa saddexaad ama boggiisa afraad aan iraahde, ayaa Raila Amolo Odinga ayaa wuxuu leeyahay William Ruto, madaxweyne William Ruto, khalad bay kugu tahay inaad isu barbar dhigtid maaragtay qiimaha sare ee nolosha dalkani, high cost of living, iyo dollarka Maraykanka. Laakiin bal aan ku laabto Atore iyo xagga farsamada iyo muuqaalka Raila Amolo Odinga.
Ya Ruto hii, angalia hii ya Ruto hii. Hii ndio ile ahadi alitoa ati ya mahasla, mahasla, ati mama mboga, Ati bodaboda, ati jua kali. Hiyo lugha mmesikia tena? Hiyo lugha siku hiyo, unasikia hiyo lugha siku hizi? Silisahau. Silisahau. Yeye ni kama yule inaitwa ngiri. Ngiri anasahau kubwa sana. Ukichapa hapa, akifika pale, amesahau. Ukichapa akifika pale, amefanya nini? Amesahau, sio? Sasa sisi tulimwambia tunataka gharama ya maisha irudi chini. Anasema hiyo gharama ya maisha ni sababu ya mambo ya kutoka ng'ambo, si bei imeenda huko juu, juu, nje imeenda juu sana, ndio sababu yeye hawezi kufanya chochote. Lakini niambie nyinyi, mwezi hii iliyopita, bei ya mafuta katika soko ya ulimwengu imerudi chini na asilimia 45, 45%. Bei imerudi chini. Lakini hiyo sasa hapa, hii hamjaona hii manufaa yake. Yeye amekataa kurudisha, anarudisha sijui shilingi 2, shilingi 5, sijui nini. Hiyo. Inatakikana sasa bei ya mafuta irudi chini kwa shilingi 50 kwa lita. 50 kwa lita. Anasema ati angalie, bei ya mafuta kule Uganda iko chini kuliko Kenya. Kule Tanzania iko chini kuliko Kenya. Hata Rwanda, hata kule DRC. Yeye anasema ni juu. Hapana, hiyo ni porojo mtupu. Bei ya mafuta hapa iko juu. Yeye ndiye alikuwa analaumu Uhuru. Ati kwa sababu gani mafuta yanatoka hapa Mombasa yanapita Kenya na bei ni chini Uganda kuliko Kenya? Anasema hiyo atarudisha chini. Badala ya kurudisha chini vile alitoa ahadi, amepandisha juu, sio? Sio? Alafu tena ushuru hapa, ushuru hapa, ushuru hapa, ndio mkamuita yeye Bwana Zakayo. Si Bwana Zakayo? Unapigwa hata ushuru ya nyumba ambayo wewe utajua hiyo itajengwa siku gani.
Waa hagaag, daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Raila Amolo Odinga, madaxa mucaaradka dalkani. Zakari, horta hadallo badan ayuu maaragtay ka hadlay Raila Odinga.
Sax, sax.
Hadalladaasina koley waxay ku aadan yihiin maaragtay xaaladda adag hadeertan Kenyaanka uu ku jiro, shaqsiga Kenyaanka. Waxaa weeyaan, horta wuxuu yiri wuu ku khaldan yahay William Ruto inuu isu barbar dhigo dollarka iyo maaragtay xaaladda adag ee dhaqaale. Sidoo kale calaama su'aal aad u culus ayuu saaray. Wuxuu yidhi macquul ma noqon karto in shidaalka wadamada deriskana la ah sida Tanzania, Kenya, I mean Tanzania, Uganda iyo sidoo kale Ethiopia inay maaragtay qiimahooda aad u hooseeyaan. Dad badan ayaa jira runtii, sida Namanga camal, dadku intooda badan waxaa waye shidaalka Tanzania ka soo gataan. Moyale waxaan maqlay sidoo kale dhinaca Moyale Ethiopia ayaa laga soo gataa.
Mandera naftirkeeda.
Ha, sidoo kale Malaba haddii aad fiirisid ama Busia, Uganda ayaa loo gudbaa. Su-aasha kale uu meesha dhigay ayaa waxay tahay, macquul ma noqon karto in shidaalka Uganda Mombasa ayuu ka soo degaa, Kenya ayuu soo dhex maraa, markaasaa Uganda la geeya, haddana qiimihii ayaa maaragta aad uga jaban midka qiimaha shidaalka Kenya. Marka horta, you know, waa arrin la yaab leh, sababtoo ah eedeymaha waxay ahaayeen in maaragtay dagaalka Ukraine iyo sidoo kale xaaladda hadeertan ka taagan maaragtay iyo Gaza hadeertan dhibka ka taagan iyo maraakiibtii aan si fiican u socon karin iyo, laakiin sii wad soo wad, miyuu, I mean, miyuu ku saxsan yahay Raila Odinga in uu maanta yiraahdo, waraa saad wax u wadid khalad weeye, shacabkana maaragtay information correct hala siiyo?
Cabdi, Raila uu ku saxsan yahay waa la isdhihi karaa, waayo xaaladda ay shacabka dalkani Kenya hadda ay la tacaalayaan waa xaalad adag marka loo fiiriyo dhanka shidaalka. Shidaalka intooda badan, dieselka iyo kan naaftada, shacabka saaid u isticmaalo, waayo guryaha inta badan dalkani Kenya dadka ruralka markaa fiirisid waxay isticmaalaan mafuutatada. Waana soo gataan, taana qaal ay noqotay. Petroolkana qaal waa kulli, aday wixii oo gaas ku saabsan dhammaantood waa wada qaal. Marka dhibaatayna ku tahay shacabka oo inta badan way ka cawadaan.
Lacagaha oo VAT-ga meeshiida ee petroolka la gelin dowladda qaali ay ka dhigtay oo marka loo fiiriyo dowladdii William Uhuru Kenyatta, xaaladda markay ku adkaatay xilligii corona laga soo baxay, Uhuru Kenyatta wuxuu suubiyey in lacag subsidy uu geliyay halka petroolkii si ay maaragtay qiimaha raqiis ugu noqdaan.
Si fiican. Si fiican.
Ninka William Ruto markuu soo galana subsidigii meesha ka bixi. Marka taasaa dhibaato weyn ku noqotay dalkii, waay dhanka canshuurta dadka soo dejinaya qaar ay ku tahay, dadka gadanayn qaar ay ku tahay, labadaba qaar ay ku tahay. Marka hadal uu saxsan yihi waxaan uu dhahay Raila Amolo Odinga waxaa waa saameynta ugu badan oo dhibaatadan dadka ay gaarsiinayso waxay gaarsiinaysaa dadka shacabka marka loo fiiriyo dadka kale oo maaragtay maalqabeenka ee dalkani Kenya. Marka inkastoo ay dhibaato ku tahay, haddana waxaa waa dowladda iyada naftarkeeda way ka hadashay, waxayna dhahdeen yo waqti yar, muddo kooban oo u baahan nahay, waana hoosaana loo soo dhigi doonaa. Marka siday u bilaabeen tan iyo markuu soo galay qiimaha lagu kordhinayo lacagaha shidaalka kor bay u socdeen, kor marba maalin kasii dambeysa, laakiin maalmihii ugu dambeeyay waxay bilaabeen in lacag yar hoos usoo dhigeen. Taasuuna dhahay Raila Odinga 5 shilin in laga jira maahan, ilaa 50 shilin in laga dhimo ayaan doonayna ayuu dhahay. Marka haddii 50-kiisi ay qaataan dowladda oo 50 laga dhigay, dad badan oo ku farxi lahay, waayo dadka tagaasileyda dalkan Kenya hadda markaa fiirsid, dadka gawaarida wata, dadka dad badan ay maaragtay saameyntan ay ku dhanaysaa.
Si fiican.
Marka inkastoo dowladdan ay leeyahay doolarka oo qaaloobay ayaa loo sababeynayaa in shidaalka iyo qiimaha shidaalka uu sare u kaca. Wadamo badan ayaa sidaas dhahaya hadda, laakiin marka caalamka fiirisid oo crude oilka lacagaha lagu soo gato, dollarka inkastoo lagu soo gato wuu kasoo qiimihii hore wuu kasoo jabay la dhahaya. Marka wadamada dibaddii waxaa markaa fiirisid, inkastoo dalka Kenyana weli uu sii kordhayo, marka lama fahmi kara. Marka waa run Raila madaxweynaha inuu runta u sheegay ama wasiirka u xil saaran arrimahan tamartii u xil saaran inuu soo istaago hadda wax dhibka meesha ay ka jiraan ay ka taagan inuu sheegay. In maalin walbana la dhaha maahan aniga banaankan kasoo gadanaa, carabtaan kasoo gadanaa, doolarkii qaale waxaasaana qaalenaya inay dhahaan maahan, waayo sheerka ugu badan oo marka la fiiriyo tamarta dalkani Kenya oo shidaalkii waxaan marka la fiiriyo dowladda maalgelisa.
fiican.
Madaxweynahana maalin dhaweed hadaladiisa waxaa ka mid ahay aniga awood uma lehina kii dadka qaaliye qaal ka dhiga ama raqiis ka dhiga anaga maahan kii waxaan ka qabtay maahan kii. At the same time isagaa dhahay waana raqiisan doonaa. Marka taa waxaa kutusiisa meeshaas fare ay ku jiraan wax aan la fahmi karin ay ku jiraan.
Okay, and Zakaria, dhinaca kale haddii la fiiriyo, waxaad moodaa dhowr jeer horta waxaa weeyaan waxaan rabaa inaan isla qiyaasno, inkastoo dhabteeda la heli karin, waayo macquul ma aha, laakiin qiyaas ahaan nimankan raggan mucaaradka ayaa waxay yidhaahdaan lacala dowladda anaka haddaan la wareegi laheen xaaladda saan way kasii fiicnaan laheyd oo maaragtay adduun baan keeni laheen. Maxaa ka jira?
Waagii siyaasadda markaa fiirisid, William Ruto naftirkiisa iyo Kenya Kwanza waxay dhaheen haddii anigaan la wareegna xaaladda si fiican ay noqon doontaa, wax walba bedeli doonaa, vootay noqdeen wixii dhammaala. At the same time markay soo galeen haddana waxay dhaheen waxaa Ilaahay uu ku mahadinaa keen in Azimio ay soo gelin xukunkan, waayo xaalka ku culusaan lahay, dhibaatayna ku noqon lahayd, ma xalin lahayn ay dhaheen. Marka maadaama nin oo maaragtay oo nin oo very religious uu iska dhigayo madaxweynaha dalkani Kenya markaa fiirisid, wuxuu leeyahay ani Ilaahay garab qabanaya camal.
Ha, laakiin dhinaca kale haddii aad fiirisid dhaqaaliyahanada maaragtay dowladdiisa ka tirsan ayaa waxay leeyihiin, xitaa laftigiisa ayaa wuxuu yidhaahdaa go'aamo adag ayaan qaatay, go'aamahaasna waxay ku aadan yihiin wadankan deymo aad u fara badan ayaa lagu leeyahay. Saan ognahay hadda sida Zambia camal waxaa weeyaan default ayay galeen, Ghana default ayay galeen, Ethiopia default ayay galeen. Marka laakiin isaga wuxuu leeyahay waxaan saan maaragtay nolosha u adkeeyey, waxaan isleeyahay deynta inaan iska bixino.
Go'aamo adag, Cabdi, markaa go-aan adag qaadanay, go'aamaha adag waxay leeyihin miro fiican waa laga mara dhalin karaa haddii ay go'aamaha adag oo si saxan loo qaato. In waqti dheerna muddo kooban ay go'aamahaas adag ay dadka dhibaato ay ku hayn karaan oo maaragtay oo sida hadda dhibaatada hadda dalka ka jirto oo cabashada aniga shacabka ay soo jeedinayaan muddo kooban kalixo haddii maaragtay dhab ay ka tahay, si sax ay ka tahay, laakiin mustaqbalka ayaa mara dhalin karaan oo waxyaabo fara badan ay shacabka ay ka faa'iidi karaan hadday sax tahay. Laakiin haddii go'aamadii aad qaadatid laakiin muddadii yar oo kooban oo xukunka aad haysid waa 5 sano kaliya, hal sano durbi way dhamaatay, sanadka kale hadda dhexda usii maraya sii dhamaanaya, sanadka 2 sano kale kuusii dhinaan, labadaas kana marka go'aamada adagaa qaadatay wax may qaban doonaan?
Su-aasha taagan waa taa. Laakiin haddaysan wax qaban karin, marka waxaa is leedahay inta badan dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha iyo markaa fiirisid, qaarkood way ku saxsan yihiin. Waxay leeyihiin dowladda go'aamada ay qaadatay way ku saxsan yihiin. Hadhow dambe mustaqbalka ayaa la rajeynayaa in maaragtay ka mara dhaliyaan go'aamadan adag ay hadda qaataan, inkastoo hadda shacabkana ay ku adag tahay. Marka laakiin iyadoo saas ay tahay, weli waxaa fiican inaad fiirisid dhanka shacabka cabashada kasoo yeeri inaad dhegeysatid laakiin haddaa dhahdid go'aan adagaan qaadana, shacabkana ma dhegeysanaya haddaa dhahdid, taasna marka aday ku saameynay hodhow dambe haddii doorashada inaad kusoo laabatid aad rabtid, 5ta sano dambe inaad kusoo laabatid, 10kaada dhamaystaa rabtid, dhibaatay kuu noqonayo doorashada ma helaysid. Haddii taasna heli weysid, mar dambena qof kale uu soo gala 2027kii, waxaa ku adkaan doonta William Ruto in mustaqbalkiisi dambe madaxweyne dambe dalkani Kenya uu ka noqonin, waayo mar haddii qof kale soo galay isaga way ku adkaan, waayo wuxuu soo qabtay 5ta sano waa la arkay. In go'aan adag qaado uu dhahay shacabka ayuu isku diri kartaa. Marka go'aan adaga qaadanay, waxaa fiican marka in shacabkana taageeraha ka haystid, maadaama adi xukuumaddii haysid oo hogaaminaysid wax walba, adigii madaxweynihi tahay, garab inaad ka haystid shacabka, ka dhaadhicisid oo runtan u sheegtid go'aamada adag waxaan u qaadanaya waxaa waa mustaqbalka inaan ka faa'iidno ayaan rabnaa.
Daawadayaal, haddii haatan ugu soo biirtana, waxaad daawanaysin Aroorya Baxsan. Waxaa si toosa inaga daawanaysin xarunteena magaalada Nairobi. Zakaria, Wycliffe Musalia Mudavadi, horta saan ognahayba, tan iyo xilligii maaragtay William Ruto uu xukunka la wareegay, ku-xigeenkiisa horta Rigathi Gachagua ayaa dhowr jeer ku celceliyey: "War wadan agoomoobay ayaan la wareegnay, wadan oo qasnadihii eber oo la boobay ayaan maaragtay." Marka wax walba oo xun waxaa lagu metelaya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta dabcan waxaa weye xukuumaddii aanu soo dhaafnay. Marka Chief Minister Wycliffe Musalia Mudavadi ayaa wuxuu yiri: "War waa laga qurux badan yahay in maaragtay saraakiisha qaar dowladda Kenya Kwanza in eedeymo had iyo goor ale ay yidhaahdaan Uhuru this, Uhuru that." Bal horta aan yara daawano Wycliffe Musalia Mudavadi iyo hadalladaasi uu ka jeediyey meesha uu ka soo jeedo oo Vihiga.
Ama ndugu zetu kutoka watoto wa eneo hili Western Kenya ambao wamepata nafasi kupitia kwa mkono wa Rais wa Jamhuri ya Kenya kuhudumia sehemu mbalimbali ama mashirika mbalimbali za kitaifa. Kwa hivyo tuko hapa kwa kijumla na watoto wetu na marafiki wetu na wazee wetu wa utamaduni, kwa sababu hii ni siku kuu ya kutuleta pamoja. Tunasema asante kwa wale wote wameshughulika na mipangilio. We say again, thank you for organizing this event today. Nataka pia nichukue fursa hii nitoe shukrani kwa vijana wetu ambao wamefuzu ama wamegraduate. Hawa wamejitokeza. Mliona wale jamaa wa Bomas wakituonyesha jamaa moja kutoka Pokomo ambaye alikuwa ameogopa kisu, alikuwa na wasiwasi akikimbia kila pahali, wakambeba mpaka wakamnyorosha. Altitude marathon, watu wakimbie huku, tutafute wale marathoners wa kiulimwengu, wengine waje hapa ili tuanze kusherekea and to also restore that forest, kwa sababu tunajua shida ya kuharibu mazingira ni mbaya. Tumeona a lot of losses katika sehemu mbalimbali. Kwa hivyo jambo hilo tuliangalie. Mimi nataka tu tena niambie ndugu zangu, kweli wachache wameongea siasa hapa, lakini tujue bado kuna Christmas tatu katikati kabla hamjafika mambo ya campaign. Campaign election is 2027. Mimi nataka nihimize viongozi wetu. Right now, let us focus, tuhudumie wananchi, tuwafanyie kazi,
Kwa sababu election iko mbali, tumemaliza tu mwaka moja na miezi 6 tangu.
Zakaria, haddii aad fiirisid horta Wycliffe Musalia Mudavadi waxaa weeyaan nin aada u culus weeyaan. Wuxuu soo ahaan jiray ku-xigeen madaxweyne.
Miisaanka culus ay dhahaan.
Ha?
Miisaanka culus.
Maya, miisaan ahaan ma aha, yani siyaasadiisa.
Siyaasadda marka dadka sidaa u dhigaa jira falanqeymaha Ciyaaraha inta badan dadka falanqeeya waxay dhahaan ninka Cristiano Ronaldo, Messi, marka miisaanka culus waa ninka.
Okay, ha. Ha, miisaanka culus, okay, ha. Marka ninkan horta wuxuu soo ahaan jiray ku-xigeen madaxweyne xilligii Daniel Arap Moi. Sidoo kale wasiirka maaragtay maaliyadda ayuu soo noqday xilli dheer. Waa during Moi's time also. Haatana wuxuu leeyahay waxaan soo ahaan jiray wasiir oo maaragtay finance, waana runtii waana ka marakici karaa in nolosha ay aad iyo aad maaragtay cirka isku shareertay. Sidoo kale wuxuu leeyahay, war dhegeysta hee, war shalay un baan maaragtay ka soo baxnay doorasho. Doorashadu waxay dhacaysaa maaragtay 2027. Doorashadan soo socotona waxaa weye saddex Christmas ayaa inoo dhexaysa, bimacnaa yani 3 sano. Marka eedeymahan faraha badan oo loo soo jeedinayo Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta saan sameeye, Uhuru Kenyatta wadankii maaragtay eber weeye. Dhinaca kale bilcaqsigiisan haddii aad fiirisay, shacabkiiba waxay leeyihiin war kii tegay ayaa maaragtay kan nooga fiicna ahaa ama dhahma.
Dhaama. Politics waa dhammaantood. Inta badan dadka eedeymaha soo jeedinaan waa saraakiil ka mid ah kuwa dowladda hadda ku jiro ama kuwo xisbiga uu kasoo jeeday isaga naftarkiisa ama xisbiga uu hogaamiyey Uhuru Kenyatta, Jubilee.
Si fiican.
Inta badan dadka eedeymaha soo jeedinaya waa kuwaas. Hadallada Musalia, cabinet secretary uu sheegayana waa sax. Dowladda hore oo xukunkeeda uu dhammaaday, waqtigeeda uu soo dhammaaday, in la eedeeyo maaha. Hadda muddo hal sano iyo 6 bilood ayuu xukunka hayaa u malaynaa William Ruto. Marka in dib aad waxyaabaha hadda taagan inaad ka hadashid maahan inaad ahdid tusaale haddaan kusoo qaata guri aa karaysatay, qof hore hadduu guri dheelataa gurigaasi guriga adaa markeeda mas'uuliyaddaada aday ku saaran tahay, adaana hagaagsani. Marka ma dhehaysid ninka horaa hadlay, waayo waxaa laga yaabaa marka xukunkaa la wareegtiin bilooyin kugu horey inaad ku eedeysid, laakiin inaad weli aad daba dhigatid oo dhahdid maahan. Marka waayo in weerar adagaa ku socdo dadkan saraakiishan hadda Kenya Kwanza ah oo dhanka isbahaysiga mucaaradka ugu socdaa. Marka isma dhahayaan waxaan dhanka mucaaradka ugu socdaa. Marka dadkan marka mucaaradka marka si ay ku feesgareeyaan ma haystaan. Marka halka option oo u furan waxaa umaleynaa in xukuumadda hore ay ku eedeeyaan Uhuru Kenyatta sidan suubi, Uhuru Kenyatta sidan suubi. Marka taasna waa mid laga fiican yahay. Haddii shacabka in wax loo qabto la rabo, dowladda idinkaa ku jiro, idinkaa saraakiila, wasiiriina leedihiin, xildhibaana, dadkii adii dowladda ka mas'uulahay waa idinka Kenya Kwanza, iyagaa la rabo marka inay wax qabtaan. Waxyaabaha maxaa dhibaatada xaggee ka jirtaa la fiiriyo.
Si fiican.
Haddii qaladka waad sheegi kartaa, qaladka meeshaas uu ku jiri, laakiin hadda waan saxaynaa, waan ku guda jirnaa sidaan ku saxlaynay. Uhuru Kenyatta qaladkan iyo qaladkan ayuu geliyay, number 1 2 3 3 waa meel aan ku qoranay, waan hagaajinaynaa. Laakiin in subax walbo markaad soo toostid Uhuru Kenyatta ayaa sidaan soo dowladda hore wasiirinteeda, dadkaas dhammaantoodna waa dad wada aamusan. Hadda haddaa fiirisid xukuumaddii hore dadka ku wada jiri oo wasiirintii waxaas kulli wax hadda hadlay oon keen midkan Western kasoo jeedo magaciisa DPK.
Si fiican, ha ha.
Kaama ogi. Wax kaloo hadda hadlayo ninkii Matiang'i, kii ICT d kii healthy, dhammaantood way wada aamuseen, waayo dad shaqadooda hawshooda ay ku jireen, hawshoodana way dhamaatay, siyaasadana way ka baxeen.
Aad iyo aad.
Marka dhibaataday ku kala duwan yihiin kuwaan iyo kuwaas waxaa waa William Ruto wuxuu soo magacaabay saraakiil oo dad siyaasiyiin ah. Ninkii horena wuxuu soo magacaabay dadka sida interviewooda kusoo galan, I don't know, laakiin dad siyaasa ku jira dhammaantood meen hal iyo laba moogi, inta kale dhammaantood wax siyaasa ku jira ma marka loo fiiriyo dhanka cabinetka loo fiiriyo.
Si fiican. Aad iyo aad. Ha. Si fiican.
Marka taasaa dhibaatada keena oo malaynaa nin walba afkiisii siyaasadda haddaa baratid moogtahay every time aad meel soo istaagtid qafa eedeyn u jeedisid unbaa raadinay, wax kalead qabanay ma lahan.
Okay.
Wixii lagu xikmaday oo shaqada lagu xikmaday ma qabanaysid.
Horta may waa runta, waayo inta badan maaragtay xafladaha markii la iskugu imaado, nin siyaasi markii microfonka loo dhiibo wuxuu leeyahay, war aniga nin siyaasad maaragtay hadalka waxaa laga yaabaa inuu maaragtay hadalkayga iska dheeraado. Marka ma ogi ma qaarkood ma waxay qirtaan waxaan ku hadalno maalayacni weeye mise. Anyway, and Zakaria, mootahay dadku inta badan ayaa waxay yidhaahdaan haddaad rabtid inaad ceyr noqotid ama inay maaragtay dhulka lagula simo, waxaa weeyaan county government u raadso waxaan la yidhaahdo contract.
Ya.
Sababtoo ah koley waxaa jira, maaragtay, rag badan ayaa jira oo xoolo fara badan uga maqan county government. Marka xitaa haddii aad fiirisid wargeyska The Daily Nation, top pagekeeda Margaret Nyakang'o ayaa ku sawiran, "Mounting pending bills set county up for debt crisis", yacni deymaha faraha badan oo maaragtay lagu leeyahay county governmentyaasha dalkani ayaa waxay yihiin kuwa maaragtay runtii dhibaato weyn ka keeni karo markii loo fiiriyo dhaqaale ahaan. Margaret Nyakiango ayaa sidoo kale waxay leedahay 47da maamul goboleedyada dadka dalka ka jiro ayaa lacagaha lagu leeyahay waxaa weeyaan waxay gaarayeen 168 bilyan. My friend, not millions, billion, 168.
For 47 counties ama?
Ha, 47 counties. So waxaa garta ma marka problemka waxaa weeyaan waxaad maqlaysaa county governmentkiina lacagtina waa loo fasaxay oo maaragtay sanad waliba maaragtay masaariif bay ka helaan the national government. Dadna way maaragtay ilin baa ka qubanaysa, waxay leeyihiin beesadayni baan la'nahay.
Dad badan oo caadi sidaas ay tahay. Horta waxaa jira weli rag kusii ordayo county governmentka markay soo gasho heshiis kula jiro inay contract iyo wax loo saxiixi rabo siday wax u qabtaan.
Si fiican.
Deymahan haddana waxay caddaynaysaa in tani ay dhibaato ku tahay in dhaqaalaha wadanka ay dhibaato weyn ay u horseedi karta haddii deymo sawa county lagu leeyahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Waayo dhammaantood hadda markaa fiirisid, daraad maareeyaha miisaaniyadda waxay soo saareen in waxqabadka
Horta aan kaa dhexgalo. Horta maareeyaha miisaanada kule waxaa weye iyaduna dhibaato fara badan ayaa lagu hayaa. Muuqaalka hadeertan shaashada saaran waa xili maaragtay eedeymo lagu furay maxkamadda Mombasa ku taalo. Haye, wad.
Marka waxay soo saarta waxaa ka mid tahay waxqabadka countiyada ay suubiyaan dalkani Kenya iyo ismaamulada wax qabtay marka development dhinacada la fiiriyo iyo kuwaan waxba qabanin. Marka waxay bilaan deymahan markay hadda deymahan faraha badan markay kasoo yeertay countiyada in lagu leeyahay, dhammaan hadda waxay bilaabeen in iyaga naftarkooda nolosha ay ku adkeeyaan dadka ismaamulada. Hadda dowladda ismaamulkan ama caasimadda Nairobi, Johnson Sakaja oo hogaamiyey, maalin dhaweed waxay soo saareen, 2 days ago waxay soo saareen in dadka apartmentka guryaha leh in lacaga dheeraad eh intay dhiibi jireen lacaga ka badan laga qaadi doono, taasoona dhibaato weyn ay ku noqon doonto. Waayo haddii lacagahaas lacago badan fara badan lasii saara halkaas, waxay saameyn doontaa shacabka dalkani Kenya oo xaaladda ku adag oo guryahaas kiraysta, iyagana kirada qaal kusii noqon doonta.
Si fiican.
Iyagana ujeedadooda maahan inay dadkan nolosha ku adkeeyaan, waxay rabaan canshuurta ay countiga soo xareyni inay badnaato, waayo target ay leeyihin. Targetkooda Nairobi camal, for example, haddii tusaale soo qaato, wuxuu ahaa 16 billion, laakiin waxay soo may 9 billion, waxay soo xareeyeen 4 billion wax sidaa camal eh. Marka weli targetkooda lacag fara badan ayaa u dhimay. Marka sidaa waxay county walba wuxuu raadinayaa targetka uu lahaa siduu ku gaari lahaa. Hadda inta ugu fiican marka la fiiriyo, maareeya miisaaniyadda maalin dhoweed waxay soo saareen Isiolo ayaa maaragta wax yar soo dhaweysay lacaga canshuura ay soo qaadayeen oo targetkooda soo dhumay, inta kale dhammaantood ay ka wada dheereen. Marka haddii lacagahan deymahan countiyada marka lagu leeyahay, iyagana waxay bilaabi doonaan in lacagaha canshuuraha ay countiyadu meelaha kasoo gala ay sii kordhiyaan si lacago badan halkaasi ugu sii helaan ee pending bills kusoo bixaan. Arrintaa mid lamid ah waxay ka taagneed pending billskan shacabka ka cawanaya. Waxaan ku aragnay Waqooyi Bari, Wajeer, ganacsatada dukaamada 3 maalina la xiray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Governor wuxuu dhahay haddaanad doontin ilaa 5 maalin xir, wax iga gala malahan, pending bills kay rabna ay ku dadka pending billska. Marka waxay leeyihiin dad badan oo contractors oo dowladii hore waay. Wajeer camal markaa fiirisid, ismaamulada dalkani Kenya meesha dhibaatada ka jirtay 5ta sano lasoo dhaafay ay u egtahay, waayo dowladda halkaas ka jirtay oo county governmentkeed su'aalo fara badan ku furnay, maxkamadaha ku furnay. Governor waa tii liska daba orday, governor maxkamad la geeyey, xilka laga qaaday, deputy governor uu galay. Marka wax qabad meeshaas kama jirin. Dad badanna contractsna waa la siinaya say wax ugu qabtaan. Marka wax la qabtino malahan. Dowladda hadda soo gashana dhibaatay ku noqotay in pending billska ay bixiso oo si ay maaragtay shaqooyin cusub, contractors cusub loo keeno, dadkii howlo loo sii qabto. Marka waxay qaban karaan malahan. Hadda waxqabadka developmentka countiyada maareeya miisaaniyadda soo saar markaa fiirisid, Northeastern kalix maahan, countiyo fara badan oo dalkani Kenya kamid ah waxba aysan qabanin ayaa jira.
Si fiican.
Oon waqtigan uu socdaa oo xilliga la doortay ilaa hadda 2 sano ay ku dhow yihiin.
Waa cajaa'ib wallahi. Waqtiga ayaa nahaya siduu ileeyahay saaxiibkay Atore. Ugu dambeyntii, Professor Kithure Kindiki, wasiirka amniga dalkani Kenya, ninkaas magaciisa magaca maaragtay aan caadi ahayn weeyaan. Wasiirka ayaa wuxuu leeyahay 70% guul baa usoo hoyatay ciidanka booliska.
Howlgallada ay ka wadaan meelaha sida maaragtay Kapedo iyo Baringo iyo maaragtay meelahan Pokotka ay degaan, oo runtii maaragtay xoolo badan ayaa iska dhacaa. Raggaasna runtii waxaad moodaa maaragtay rag aada u adag wey sida maaragtay looga adkaado. Haddii aad xasuusatid ma Natembeya oo hadeertan governorga Trans Nzoia ayaa wuxuu yidhi hadda ka hor, "Madaxweyne, runtaan kuu sheegaya kow dheh, dhibkan siyaasiyiinta xaggaas ka soo jeedo ayaa intooda badan lug bay ku leeyihiin, xitaa marmar xitaa sirtay bixiyaan, ciidan baa idiin soo socda iyo waxyaalo lamid ah." Laakiin bal aan ka codsado saaxiibkay Atore iyo muuqaalka Professor Kithure Kindiki isagoo tuutada militariga miya mise tuutada booliska isagoo xiran.
One of the things that this administration sought to do from the very beginning was to make sure that we modernize the equipment of our officers, because we realized for some time there has not been a good investment in upgrading and modernizing our equipment. The government did approve a 5-year program of modernization of equipment, which is going to spend 37 billion shillings. Initially it was 20 billion, but the government, through President Ruto, decided to increase that amount, and therefore will be spending an average of 7 billion shillings every year to modernize your equipment.
The
Waa kaas Professor Kithure Kindiki. Zakaria, si kooban, professorka ayaa wuxuu leeyahay ciidanka booliska ayaa qalab casriyeysan maaragtay, lacaga fara badanna way ku bixi doontaa si maaragtay loo sugo amniga, amni darrada ka jirto qaar ka mid ah meelaha xoola dhaqatada ay degaan gudaha dalka Kenya.
Wuxuu sheegay in dowladda ay u qoondeysay ilaa lacag gaara 7 bilyan si wax loogu qabto ciidamadan booliiska dagaalka adag kula jiro kooxahan burcadda ama shiftada. Dhibaatada halkay ka jirtana waa gobolka Rift Valley, in badan xoolo lagu dhacay, dagaal culusna lagula jiray. Marka hadda shalay meeshuu joogay xilli Christmasku dadka farxaddu la qaadanaya, booliiska ayuu raacay. Waxay kalena suubineen in fariisimo oo goobo ay booliiska ay degaan, xarumo ay ka hagaagsadaan, in meeshii wadooyin iyo meelo ugu furay ciidamadan booliiska meesha joogo si ay maaragtay shacabka badbaadadooda halkaas ay ugu sugaan. Marka dhibaatada in badan waa soo noqotay tan iyo markuu soo galo xukuumadda Kindiki, waxba kama qabanin dadkan shaftada, weli way socdaan, dagaal ayay wadaan, shacabka ay leynayaan, xoolay dhacaan ayaa la dhahay. Marka inta badan marka la fiiriyo sida uu hadda sheegay, wuxuu sheegay 70% guulo ayaa usoo hoyday ayuu dhahay. Marka shiftooyinka faraha badnaa ee goboladaas ka jiray sida Turkana, Elgeyo Marakwet way soo dhaweeyeen. Marka wuxuu dhahay muddo koowan haddii qalabkaas aan helno oo gawaaridan xiran
Armoredka, ha, si fiican.
Haddaan helno 30-ka kaas
Bebe ayay dhahan Soomaaliya.
Waa soo dhamayn doonaa ayuu dhahay, to make it short the long story.
Si fiican, Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka Arooryo Baxsan oo uu ila daadihiyey saaxiibkay Zakariya Cabdulaahi Taaxow. Xagga farsamada wuxuu ahaa Mzee Atore. Tan iyo berito waxaan idinkaga tegaa sii daawo Shakaal TV.